Wallahi markiisa waa tagaa, qolkiisa waa tagaa, waxaa arkaa maye maye, waxaa arkaa, waxaa qolkiisa markaa aragtid, waxaa arkaysa gabdho ooynaya iyagoo faraxsan ay ka tagaan.
Awal mucaarad baan ku ahaa, haddana amaan baan ku maha
Xogaa waa ururiyaa, taasaa ku jecla meel sadaqadaa ku jecla,
halkaasna laandheer ku yahay.
Sheekaan ku
Eeg
sadaqadaa ku jecla.
hayaa.
eeg, dad badan waxaan arkay istaag fariisa aad ku haysa. Erey kale oo khatara, eeg, erey kale oo khatara oo aad tirina waa jiraa.
Sheekaan ku hayaa, dhegeyso. Eh.
Waxaad tiri qofkaan isqabanno waa waashaa,
Ha.
waan waalaa baa tiri. Hadda aniga dad badan oo ay isqabateen oo waalan oo aniga ii yimid baa jiro oo hadda aniga ila dagaalsan oo aad adigu isqabateen. Haddaad marka waashay, aniga ha igu soo jihaynin, meelo kale ku jihee.
Okay, waxaan rabaa inaad ku qodobiyo arrimo. Waxaa soo qaadatay, for example, Aabad Daahir iyo Beelguba.
Gabadha yarta miskiinta ahaa bur bur ismariyaad ku tirahdaa, se waa ismariyaan.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaan ku hayaa video iyadoo aniga ii tashanaya leedahay, waxaa tidhahdaa way i gubtay, dib bay igu shubtay oo sheekadiisu toosinaya ee leedahay rooseta kuma maadaama caddahay dharka iska siib tusi aan lacag ka qaadano. Markaasay waxay leedahay adna wax ku dara anaygiisu leh, anigu waa is ooyinsiina ayuu dhahayanaya qof anaa victima waa la iisoo heshiiyaa. Fiiri, inta la ii yimaado oo la ii jilo program, la ii jilo oo la sokay ooyinsiiye, aan lacagta bixiyaa, lacagtayda la dhamaystay. Adna waxay dheheen adaa qof abiyuusta, anna anaa lii abiyuusta, anigii baa laii soo heshiinayaa oo lacagtii la qataa.
Daahir, anigu caawa hal mid baan caawa anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maxkamadda aad furatay ee aad TikToka ka dhex furatay 100% baan taageersanaa.
Haye.
Halka wax maxkamadaada ku taageersanahay, wax walba ha la sheego, ciddii doonta ha kaa xumaato, ciddii doonta ha ku nacado, ciddii doonta naftaada iyo sumcadaada ha u gafto, halka wax aysan maxkamadaada weligeed ku xirmayn oo ay weligeed ku furmanaanayso oo Ilaahay ugu gargaaray oo ay waxa weeye u bulaashay, ma garan kartaa?
Waa sadaqa.
Waan ku taageersanay anugu.
Waa kaalmada sadaqada, haa.
Waa sadaqada, waa kaalmada. Qofku hadduu ogolaado bini aadanka ay ka jajaban tahay inuu kor u soo qaado oo uu kaalmeeyo, waa qof jira.
Okay, waxbaan kuu sheegaa nafsi jaaniskayga.
Intaas anigu kugu taageer.
Marka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa Maxamed Dhamac Gaari, nin lada abwaana qoraasha Isaaqa ha gabiye, wuxuu yidhi qof wax diidayo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Waxaa yaab igu dila mataqaanaa Omaro, qof baa wuxuu ka xun yahay inaan dad caawiyo. Wuxuu leeyahay caawintaas waa cayaaro suuqnimo, waayo mayaala yaa saxba caawin hebelaayaha u tegin adeer damar ku daawo shabeelka Mudug. Ayaad mataqaanaa Ilaahay kuma saba diidi kari. Daahir waa u tigi kariyaa, kan kalena wuxuu ku lahaa uma tigi kariyo. Bal aniga ninka gabadhaas yarta ah maxaan aniga ka halaynaya? Adeerkaan u ahay, ninkii baan ula hadlay, wixii sii baan idhi. Dadkii waxay ku leeyihiin qofkii okay, qofkii ha yidhaha marka Daahir yaa loo tegin, laakiin isaga wax ma caawinayaa? Qofkii ooyeysa isaga wax ma u qabanayaa? Maya.
Hadda gabadhii ooyeysaa soo gashay mar labaad, Shabeelka Mudug oo ooyaya oo le dadkii aniga dad iigu dhowaaba aakhira ii diray baa soo gashay. Way ku jirtaa, meeshaan ku jirtaa.
Ha, fiiri marka walaal, waxaan la yaabay.
Marka Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah, Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah hebel ha u tegin anna hebel ha u tegin anna kuma tagin.
Hadda sheega kuu sheega Omaro, caaw iga qor saddex program haddaan isu nimaado qolkaaga imaado saddex jeerood caawa kadib haddaan ku imaado, waxaad maqle adaas ka shakinaya idoo lee Daar Calisoo video ku hayo Omar. Maxay u dhahayaa mataqaanaa? Dad aniga iska kii celi waaye.
Aniga
Fiiri, aniga iska kii celi waaye ya waxay kugu colaadinayaan muxuu saaxiibo leeyahay, aniguba ninkaa iska celi waaye oo ila dagaale.
Fiiri, anigu waxaan meesha ku jiro oo dhan, social media ku jiro oo dhan, kabiirkoodii baan ahaa, waa ka wada sarreeyaa all together, waa ka wada sarreeyaa.
Laakiin ogow macnaha waxaan ka wadaa meesha naf bidayaan dadkii.
Taaniska aniga laygu leeyahay hebel baa waxaas kaa haya ama hebel baa saa kugu sameeyey ama waxaas maba bixinayo. Jaaniskaas waa inaad ogolaato, soo maaha? Ood qofka u ogolaato.
Ha.
Aniga qofkaan rabo oo aan anigu ka arko ishtayda waan tegayaa, kaan rabana ma u tegayo. Meeshaan rabaan tegayaa, meel allaale iyo meeshaan rabo social mediahan baan tegayaa. Waxaan ahay
Okay,
xor ah, free, nin free ah.
waxaan kugu soo gabagabaynaa marka warkayga, dad maaragta badan oo aniga caayo idaba joogo saddex qaybood ay u kala baxaan.
Qayb waxaa weeye dad anaa inta isqabanay, dadka aniga ehelka ah ee aniga saaxiibada la ahay ee asiga wax isku yihiin u caayaya ninka annaga isku dhacna maxaa ugu tagteen darteed, u dhahay video laga hayaa. Sidaas wey dad aan macnaha aaminsan in qabiilada Soomaaliyeed kala xiraadaan oo laba qof oo kala qabiila aysan isu imaan karin oo Soomaalinimo ku sheegsan karin oo saaxiibo noqon karin oo ehli qaraabo noqon karin, dad aaminsan weeye oo ayaga macnaha ciil intuu ka batay iyo ciilka ayaga haya awgiis ay qofka walaalkood u ceebaynayaan, u caayayaan. Waa kow. Labo, waa dad waagii aan muqiilka ahaa qayli jiray, asxaab ahayn, aan shaaftadooda iyo waxooda iyo howlahooda aan sii jiray. Markaan qaadka iska joojiyena aan xoogaa dhiig cusub bilaabay, nooc dad kale nooc kala saaxiibo cusub aan bilaabay oon ayaga xoogaa qaarkood calaaqaadka u jaray oo xanaaqsan. Qaybta saddexaad waa dad Oomarow isleh haddaad ninkaan la caytantaan amaad caysaan, wax libaaxiyo waxna waad ku helaysaan, qabiilka uga helaysiin, fiyuuna waa ku helaysaan. Waa saddexaas qaybood.
Sax.
Ani marka kama jiiro.
Maya, taleefon ima soo wacaya, sheekadan dhegeysanayaa.
Marka X soo
Sheekadan dhegeysanayaa.
Marka aniga kama jiiro, laakiin hal xabaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed ma wada faraxsan, ma wada dhergana, dad dhiban baa jira. TikTok inta loo sii yimaado in la caytamo kaliya xal ma aha. Laba arrin baa la rabaa. Qof intuu waco inuu yidhaahdo qofka ifus uu nacabna, inuu yidhahdo qolkayga caawa qofaan ku kaalmayhaynaa ii imow oo waqti ila qaado oo qofka ila kaalmay, iyo inuu dadka ay aqbalaan in qofka maskiinka la kaalmeeyo oon la gelin qabiilnimada, siyaasadda, isnacaybka, inaan la dhex gelin dadka masaakiinta danyartahay baahan oon la cayn.
Dadka alla
Qodobka ugu muhiimsan kaas waa.
Anigu kan ugu muhiimsan oo aan ka qaadanayo intaas waxaa weeye, oo weliba aan u taagnaanayo, lafahayga u qoraxaynayo, qof gaajaysan oo maskiina oo xaaladdu ka jajaban tahay oo la caawinayo 100%. Hadduu shaydaanku hadduu caawinayo waa la caawinaya. Shaydaan hadduu intuu meel ku istaago oo yidhaahdo qof baan caawinayaa, shaydaanka waa la caawinaya, geeskiisaan soo fariisanaya, waxaan leeyahay aanu caawino qofkan.
Haa, taas fiiri. Fiiri, waxyaabaha aan qabanayno waxaa ka mid ah.
Anigu waxaan aqaanaa aan kor isku soo qaadno, baan aqaanaa aan kor isku soo qaadno, laakiin aan madaxa isaga istaagno oo aanu halkaa iska saarno ma aqaani. Aan waxaan aqaanaa qofkii ka jajaban tahay kor ha loo soo qaado, kii ay u kala kacsan tahayna ha loo sii sacbiyo.
Fiiri, Omaro. Omaro, qof baa lacag loo aruurinayaa. Waxaa lagu aruurinayaa seela yaalla Maraykanka, M-Pesa taala Kenya, ee EVC yaalla Xamar ayaa lacagta lagu aruurinayaa. PayPal ayaa lagu aruurinayaa. Marka lagu aruursho, calculationka la sameeyo, heblo meeqa u haysaa gabadhan intaas, heblaayo meeqa u haysaa intaas, lacagtii baan aniga bixinaya. Waxaa leeyahay aniga ii haya, bangigaan tegayaa, passwordkaan gelinayaa, xawaalad taashaan tegaa, lacagtaan shubaa. Check ma haystaa lacagta dadka maqlaay? Waa haystaa conclusionka lacagta ma haystaa? Haa, okay. Ma gifti baa lagu soo dira? Haa. Passwordkaaga waxaa soo dira u bixinaa, lacagtaada ma haysataa? Ha. Yaa waay qofka lacag intaas u waqti bangigiisa lacag ku shubo oo ka shubo oo ku shubo maanta oo ku jiri kara? Yaa waay ifahansii oo aqbalay in bangigiisa transaction intaa la eg uu bixiyo iyadoo canshuur ay ku socoto? Yaa waay?
Ma jiro.
Ha, macnaha lama rabo mogta waxna qofka inaa ka maseerto lama rabo. Waxaa la rabaa qofka wuxuu qabanaya fiican inaad ku taageerto.
Ilaahay ha kula garab galaniyo dadka masaakiinta haddaad wax tarayso.
Marka waa ku sii daayey.
Wixii kaloo aad cadaabayso oo aad ishaysaan oo aad halkaa ku dhegan tahay oo farabaxsi kaa ah oo aad buud kula soo tumato, hadday ii yimaadaan anna buud baan kula sii tumanaya.
Ha. Fiiri, aniga hal xab baan ku sheegayaa. Aniga weligay ma caban, qofna kama caban. Hadda caawa dhan isla joognaa, qof aan ka qaylaamay aragto oo kugu soo halqaada ama kugu tabaraacay? No. Wixii kabta kabtana waa caadi, laakiin aniga saasaan dhahay markaan soo furay maxkamadeeda fiirso, qofna kuma caayo, qofna uma tabaraaco. Kabtan kabtan waxay entertainmentska adduunka nolosha qayb ka mid ah. Aniga cidna cabasho kama yihi. Nin waxaan ahay raba in hadda niman ganacsataan la hadlay. Fiiri, waxaan ku dhahay 100 boos keena. 100 boosaan ka soo qaaday Muqdisho. 100kii boos waxaan ka dhigay nus boos kasta waxaan bixiyey, macnaha halkii boosba laba u qaybiyey, nus boos nus boos. 200 oo qoys baan siinayaa this week oo danyar ah oo agoonley ah oo masaakiina yaan leeyahay. Meel fiican oo strategic ku ka dega, qof kasta barloogis qaadanaya ya.
Hadda
Saasay u fikraya.
Hay, hal arrin baan kaala hadlaya intaada tegin.
Haye.
Waxaa jira nin Muqdisho joogaa jira, meesha qolkaagan kugu keenaya. Nin waxaa
Haye.
Muqdisho jooga. Wuxuu caawiyaa ey
Waa sax, waa aqaanaa.
200.
Waa aqaanaa.
200 oo ey oo caawiyaa oo hilib iyo adduun siiyaa.
Waa ogahay, waa aqaanaa.
Niyo waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Gabar baa jannada waxay ku gashay ey ay biyo siisay oo waraabisay. Niyo eydaas xeebta Liido joogto oo uu ninkaasi raashinka siiyo, niyo eydaasna meel waxa loo saaro. Ilaahay waa nagu fiirsanayaa.
Iyadoo meel loo saaray Balan waay.
Meel waxa loo saaro.
Iyadoo meel wax loo saaraya.
Eydaas arrinkooda ha la galo, waxa laga qabto.
Haye, waxaa la soo weydiiyey oo laleeyahay waxaa weydiisaa geemka Jabra, maxaa laga wadaa? Jabra geema bala qaada.
Maya, Jabra game uma ballan qaadin anigu. Jabra asagaa hawshiisa iyo matoorkiisa iyo gaarigiisa iyo wata. Jabra waa u kala kacsanta. Jabra wixiisa asagaa wata, diyaaradiisu isku wadaa.
Okay.
Jabra garawuu joogaa, waa u shidan tahay.
Arrin baa soo jeedisay.
Diyaaradiisu
Arrin baa soo jeedisay ninkaa dhalinyarada ku saabsan. Arrin baa soo jeedisay ninkaa dhalinyarada ku saabsan. Hadda ka hor baan daawaday, waxaa tidhi ninkaa guri baa loo dhisan lahaa, guri ha loo dhiso. Gurigaas adiga aan daawo dhisna, ka warran?
Yaa u dhisaya?
Aniga adig hal habeenaan ku dhisi karnay.
Maya, inuu asagu ogolaadaa ka horreysa. Aniga iyo adiga inaan wax u dhisno, inuu ogolaado qofku wuxuu raalli ku yaha loo sameeyaa, moogta.
Hay, bal adiga soo wareyso.
Arrinka Jabra markaan ka hadlayey, dadka uu quseeyaan la hadlayey. Adiga kuma qusayso, cid kalena ma qusayso, waxay qusaysaa dadka aan kala hadlay.
Ha, laakiin dadkii aa kala hadashay ee Omarow ilaa hadda wax jawaaba kama soo bixin. Xilliga ka hashay fogeed saasaa aniga usoo gala hadda hore kama jawaabin, waqti dheer aan siiyey space.
Maya, dee dadkaasi dee jawaabta xilligay bixinayaan ayaga ku xiran tahay, laakiin aniga hadalkaygu waa
Maya, Fiiri, dadkaas aa la hadashay qabiilkiina ah muddo dheer bay qaadatay.
Daahir, I know you don't like Jabra, waan ogahay. Haddeer Jabra halkaan weli tuuba raacin. Waa ogahay Jabra waad neceb tahay, dadka aad neceb tahay.
Maxaan ku necbaa? Muxuu iga hadlayey? Muxuu iga hadlayey? Fahansi.
Sidaada banaanba ma arki kartid Jabra, ma arki Dadka aad arki karin baan kuu tirinayaa.
Ii sheege, fiiri.
Jabra ma arki kartid.
Ii tiri, ii tiri.
Ilka Case ma arki kartid.
Labo.
Garyaqaan ma arki kartid.
Saddex.
Siciid laba nin ma arki kartid.
Afar.
I don't know inaa heshiiseen iyo in kale. Ninka la yidhaahdo Muxsin ma arki kartid.
Shan.
Wax allaaliyo waxa raggaa social mediaha ku jira oo Khaalid Mulla in adeerkay ma arki kartid. Raggaasoo dhan ma arki kartid. Aniga markaa ii timaadid, raggaas aadan arki karin oo is haysaan oo dhan igalama hadli kartid.
Hor sheega kuu sheegayaa, ani sheega kuu sheegaya ee Omaro, haddaa aragti nin ku dhahaya qof ma arki karo, waa qof doqona. Meeshaan Dhegeyso, fiiri, wax laysku hayo male.
Waa is haysaan raggaas. Hadda aniga raggaasoo dhan hadday ii yimaadaan kama yeelayo Daahir Calasow inay wax ka sheegaan agtayda.
Sheegaan kuu sheega Omaro, dhegeyso, adiga saa doontuu qaado.
Kii wax kaa sheega dhulkan geenaya, afkaan ciidda gelinaya.
Omaro. Omaro, adiga saa doontuu qaado, laakiin ani waxbaa kaa dhanacsinayaa. Social media means entertainment.
Yes.
Meeshaan haddaa maqasho micnaha social media, meel cuqdad iyo uu yaalla maaha iyo aana qabiil iyo dad isdilaya maaha. Waad imaanay, waxbaad qof dhihi, waa la kala tegi, simple, waxbuu ku dhihi.
Dad baan harayn laakiin.
Dee hadda qofkaas waa qof xanuunsan wey, waa sig, waa qofkaas.
Dad xanuunsan baa meesha ka buuxa. Adiga amoodin dadku inay wada caafimaad qabaan.
Fiir Omar, fiir Omar, wiil yaroo joogo oo dhalinyaro ah, waxa ani cuqdad ugu qaadayo maxay tahay? Iga haleeyay ilmo ma iga dilay? Ma lacag uu siin iga goosta, biil buu iga goostay, miyuu iga fiyo badan, miga caansan yahay?
Aniga hadda halkaa ma fadhiya, halkaa ma fadhiyaa.
Ha.
Ninkaygaan quruxda badan oo soo labistay oo halkaas soo fariistay oo ay 6200 daawanayso lama arki karo. Dad baa iska kay nibcaanaya halkaas.
Hadda maxay kugu necbaan? Waa doqonnimo, fiiri, waa xanuun, dadki waxaysan fahmin.
Halka xanuunkaasaa ka buuxa walaal, xanuunkaasaa meesha ka buuxa.
Omar, meeshaan waxa loo soo galaan ku sheegaa, dhegeyso.
Hadda aniga nin waxaan ahay xor ah oo free ah oo halkan ku jiro. Daahir Cali Sudaaqad u saaray, hal qof miyaan kuusoo qabtay inta halkaa saaray?
Maya, laakiin aniga hadda caawa waxbaan ku sheegay aad ogeyn, marka aan kala dhacsiinayaa, qaado casharkaas.
Inta la ii yimaado gadaashaa, inta la ii yimaado Daahir Cali Sow baad u tagtay, xaggaad samaysay, layma dhihi karo.
Maya, horta waxbaan ku fahansiinaa.
Wixii la soo aada.
Waxbaan ku fahansiinaa caawa, dhegeyso. Rag maaragtay oo aan meega wada qaadano oo aan meeshaan qabiil qabiil uga hadalno, raggeenaasoo dhan caawa ku xaqiijinaa kulligeen WhatsApp gurigan kuwa jirnaa, believe me or not.
Waa iswaraysanaa, waxaanan samaynaa daraamooyinan samayn jirnay. Hadda majority waa iska dhamaatay sheekadaas TikTok, laakiin waxaan ahayn dad isku tiima, iska warqaba oo daraamooyin meeshaan ku sameeyo.
Munaafiqiin baa tihiin. Munaafiqiin baa tihiin. Hadda munaafiqiin baa tihiin, Soomaali baan u tashateen.
Fiiri, arrintaasaa jirtay. Wax laado hebel asnacbi, hebel asnacbi, wax la jilaayo waa acting ah, wax isnacib.
Dee Soomaali baa u tashateen, munaafiqiin baana tihiin. Anugu munaafiqadaa ma geli karo.
Adi haginiyaa kugu khasbayo, laakiin waxaan ku sheegay reality moogta wax adiga hadda aamintay oo nin dhama inaana fahamtay eed saana fahmi weyse, saana fahmi weyse.
Waxaa igu khasbaya, waxaa igu khasbaya, waxaa igu khasbaya, fiiri, waxaa igu khasbaya marka adigu halkan intay igu timaadid aad dadaan u qaba inay is haysaan iigu tuubaraacdid oo ay hadhow aniga ii soo qabsadaan, waxaasoo kale igelinaya hadda jidka.
Taas kama gudi, laakiin waxaan ka wadaa never ever ha aaminin TikTokan dad ishaya inay jiraan. Waa jirtaa qof iyo laba waa la heli karaa cuqdad qaba, laakiin ragga qabiilada ku kaftama, wallaahi oo bilaahi oo tala, believe me or not, waa been. Waxaa lagu heshiiyey in daraamo la sameeyo, libaaxyan lagu cuno, wax ka jira male oo ilaahaygu ogyaan ku yiri. Qof saa u dhihi kara ragnimadaas ma jirtaa, war ka sheegi kara.
Maxay tahay marka libaaxyadan dad gooniya ay daraamada ku cunayaan, ummadii kale maxaa ayaga cunaha qabtay? Ma waa cunaan ummadda kalena?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Haddaanan caawa fiiri, hadda haddaan caawa aniga idhaha inta meel tago, haa, laandheere laandheere dhalay, cirka laga hindhisay, geesiga dalaayadaa ku boodo, awowgii tiri jiray amaqle. Marka waa inaan qof murannaa oo iscaaynaa
Saasaa libaax lagu helaa.
saas haa saas. Marka aniga habeen baan rub baan ku sheegay, habeen baan anagoo rag isku group aan isugu nimid WhatsApp.
Dad caqlay ku jira, dad baaba'ay.
Fiiri, WhatsApp aan isugu nimid habeenka aan aniga qaadin iska daayay ee inaan miig dambe iyo qabiil dambe la caytaman iska daayay ahayd, qof dambe qabiilnimo kula caytamo iska daayay. Habeen baan isugu nimid WhatsApp group, waxaa lagu heshiiyey in la wareejiyo, habeen kasta qol la tago oo dhalinyarada qol Hawiye iyo Daaro isugu tagaan ay ku kaftamaan ayaa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, aniga marka muudkan taabsaday, hawl yaraan lahaa, arrimo yaraan guri dhexdiisa dhamaysanay. Marka sheekaysta dhawa marka ku dhaha, aniga marka kama bixin groupka, laakiin muudaa iska taabtay. Nimanka waxay ku heshiinayaan hebel hebel ka soo xiro, adigana siid hebel ka xiro, adna jeneraal hebel ka xiro, adigana madaxweyne hebel ka xiro. Yah, macnaha odayaasha awowayaashii dhintay ee meytidii ahaa waxaa loo tashanayaa saa qabiilku si kale wax ku bixi maayaana lile. Habeenkaasa waxaan iri yaa oo micnaha waxaa waaye, micnaha baashu waxaa la isku dhiirigelinaya in meytidii la caayo. Habeenkaasaana ka siibtay, farahana ka qaaday.
Si cunto loo helo baa waxaa la caayayaa qof dhintay.
Qof dhintoo dee madaxdeeni qaranka, halgamayaashiinii
Baa la rabaa in lagu helo cunno.
Cuno si qof waxaa hiidka wax ku gaaraa qabiilka in hebel laga caayo, sooma?
Marka garaamkaas aad ku heshay qof dhintay, waa ghost, waa ruux dhimatay. Cunnada aad ku heshay, ruuxdu markay dhimato, ruux dhimatay marka aad tiraahid cunan ku cunayaa ruux dhimatay, sidee noqonaysaa?
Irsaaqadaas bur Allaha siiyo, irsaaqad bur Allaha siiyo. Adna waa dhimanaya, waa ku dhimanaya.
Wax yar baan kuu sheegaya, dadka wax caaya maaragto halkan meytida caaya oo dadka aadka u caaya iyadooda ma aragto, aad bay u foolxun yihiin, aad bay u qaxan yihiin, aad bay waxay u yihiin mugdi. Dadka aan waxba caayin oo dadka wanaagsan ah oo meeshan ku jirana wejiyadooda eeg, aad bay u iftiimayaan oo u nuurayaan.
Ninkii bislaaha wuu yimid, soo qabo, bisla wuu yimid.
Haddaad aragtid qof Ma soo qabanayo, ma soo qabanayo, iga daa, iga daa inaadeer farta xaaji iyo waxaabadan iyo balaayada waxaan isisitay inaadan dabka shidmayo, iga daa, iga daa balaayada. Waa holceen dadkan inaadeer, dadkan soo moogid waa hadday doonaan waa wada psycho, way soo tahriibeen, jidkay soo mareen oo jidkay isku soo baabi'iyeen.
Haye haye,
Qaarkood waa caadi u xanuunsan yihiin, waa waalan yihiin. Dadkan iga daa, ha igu soo riixin fuustooyinkan bisla iyo
khataraa dareemaysaa, khataraa dareemi, maxay taxaa Omaro, khataraa dareemi.
wallaahi billahi talaa iga jir dheed baa u socdaa. Soo xaaladaydu waa tan, ha iga jirin. Maxay tahay waxaad igu ninka la yidhaahdo bisla iyo fartaxaaji iyo dab shidan maaragta xidigahan ka soo eegaya xaabadan shidan ma noqon.
Okay, waxaa la isoo qoray fariin.
Magafaad leedahay, soo qabo magaf.
War ninka waxaas waa necbi, ka daaya. War waxaas ka daaya, wallahi wuu necbi waxaas. Haddaa tir nin baa kuwii naftaa ka dhacdo soo xanaaq. Fiiri.
Dee hadda wixii dadkan ay wax ka sheegaan, Soomaalidu waxay sheegto waxbaa ka jira.
Adiga janalkay ku jirtaa heestaa niikada? Janalkay ku jirtaa?
Yaa niikinaya?
Heestaan niikada baas, heestaan baas oo aad nagu walcisay oo aad muudka noogu jiirto.
Mayna ka saartaa? Mayna YouTube ka saartaa? Maya, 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 maya. Yiri, heestaa kama saari kartid, heestaa kama saari kartid. Fiiri, cunug yaraaye
Heestan heestaan dhibaatay nagu tahay heestaan qof.
cunug yaraaye Habargidir, eeg, cunug yaraaye aad xukumi jirtay Habargidir ma ahan meeshay ku jirto kii Liibaan Jaamac ma aha, taasaa xukuntaa adeer u tahay, laakiin kama saari kartid.
Liibaan Jaamac maaha. Fiiri, laakiin heestan markay qof isqabtaan bisle la soo boodayo heestan waa.
Lagama saari karo. Tan nin, eeg, nin canfara oo aad caliya oo dhaqan miraa. Canfarta qabiiladooda ma kala taqaan?
Ha. Ma kala aqaane, waxaa aqaana Ariido kii tumi jira.
Waa aad cali.
Carab.
Ariid Caadil Cabdilla Camuud.
Ha.
Eeg, ninkan waa ad cali, waa dhatamira. Waxaa la yihahdaa Waqal Studio, lagama saari karo.
Ha, Waqal waa aqaanaa, Waqal saaxiibkii Waqal waa aqaanaa. Fiiri, bahashan waan dhibtay hortaan ku warramay.
Lagama saari karo.
Bahashan cala loo raadina.
Soo dhawow noloshayda, soo dhaqaaqay habeyda, macaan dhex kaalay dunidayda, alla macaan dhex kaalay intaa hadduu maqla bis.
Wallaahi fiiri, bahashaas in xal loo helo waay. Waa ka fikiraynaa inaan Waqal la heshiino oo lacag la siiyo, waa solutionka ugu dhow wey.
Nin lacag qaataba maaha, waa ad cali, waa canfari, dhata miraa, lacagba ma yaqaan.
Laakiin muudkay ka jiiraysaa ninkaas, wallah muudkay ka jiirta. Waxa qofku ma ogta waxaan baasoo la duubo waxaas wuxuu yihi.
Mideeda kale xataa damiir male, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ninkay rabtay la heesaysaa gabadhu, hadda bay rabtaa ninkay rabtay.
Ashhadu taas hees maaha, taas hees maaha, ninka yarta maaha taas. Ilaah runta ugu jecel.
Ninkay rabtay la heesaysaa buu ku leeyahay.
Maya, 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 maya. Horta midda oo dharka jaala jaalaha la qabo, taas waa waxaas waa muudka qaas wey. Taas horta ma aha arrintaas, ka fiirso, mar damba kusoo hadal qaadin.
Ma daawad, ma daawad, ma daawad.
Wallaahi 17 jeer aan daawan, aniga yaa jirracood ilaahay qabtay, muudka iga qabtay.
Ma kuu daaraa? Ma kuu daaraa?
Haa, ii daar.
Daar calaykum daar.
Gabadha caawi dheh dhigaa.
Gabadha la caawinaya.
Gabadha oo baarka laga jabsaday.
Shabeelka Mudug baa.
Ah.
Shabeelka Mudug in la caawiyo wey, la garab istaago.
Waraa Daar Cali.
May.